Sanad kasta waxaad qorshaysaa inaad xirfad baranayso. Waxaad jeceshahay sanadkaasi markuu dhammaado inaad kala hadho xirfado muhiima oo noloshaada wax ka bedeli doona. Waxaad jeceshahay xirfadaha aad baratay inaad lacag ka samayso. Waxaad jeceshahay inaad noqoto qof xirfadaha uu yaqaano ku tilmaaman laguna garan ogyahay. Haddaba, maxay tahay go'aan kasta ood qaadato ood ku baranayso xirfad muxuu u hirgeli waayaa? Caqabaddu halkay kaa haysataa? Bal isweydii, sanadkan hadda dhammaadka sii maraya, bilowgiisii ma lahayd hadaf aad ku baranayso xirfado noloshaada aad is leedahay waxbay kusoo kordhinayaan? Weli ma Google garaysay oo ma baadhay xirfadaha ugu suuqa badan ee lacagaha laga sameeyo? Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan sababood ood u baran leedahay xirfadahaas. Waxaa laga yaabaa sanad kasta bilowgiisa inaad qorshaysato inaad xirfado barato, laakiin marka uu dhammaado nothing, waxba ma taqaanid, sidaadi hore ayaa tahay. Haddaba caqabadahan kula wadaagi doonaa maanta waa caqabado ku haysta oo haddii aad ogaato ood ku baraarugto ood iska hor qaato, aad xirfadaha doonayso aad baranayso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Like inoo saara, nagu soo biir haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada nagu xidhan number aad u fara badan, sida halkan ka arkaysaan, channelkeena subscribe may saarin, haddana way daawadaan. Xaasilnimada iska daaya, subscribe-ta noo saara. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Ashraf. Kusoo dhawaada channelka Ashraf Pro. Magacii hore ee nagu taqaaneen ee Hayol Show waan ka guurnay, waxaanan u guurnay magaca cusub ee ah Ashraf Pro. Magacan soo dhaweeya, kuna soo dhawaada channelkeena. Yaan la isgaran waayin, hadda kadib saas nagula socda insha Allah. Waxaan rajaynaynaa magacan inuu noqdo mid hirgala oo meel wanaagsan inoo gaari doona sanado badan iyo waqtiyo badan ee baydankiina aynu ku caanamaali doono. Caqabadda koowaad, waxa aad jeceshahay inaad xirfad barato laakiin ma doonaysid. Waad isweydiinaysaa, jacayl iyo doonis ma farqi baa udhexeeya? Haa, farqi baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa qofku shay inuu jeclaado inuu sameeyo, laakiin aanu doonahayn. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, doonista iyo jacaylka keeba xoog badan? Waxaa la ogaaday doonistu inay ka xoog badan tahay jacaylka. Waxaa laga yaabaa inaad barato xirfad, xirfada sanad kasta xirfad qorshaysataa, saddex, laba, afar, intaa doonto. Xirfadahaas waad jeceshahay laakiin ma doonaysid, waayo haddii aad doonayso waad baran lahayd. Shay kasta waxa la doonaayo waa la sameeya, laakiin shay kastoo la jecel yahay lama sameeyo. Saas liajligeed waxaa muhiima xirfadaha doonayso marka koowaad inaad doonayso. Jacaylku marar fara badan waxa uu ku noqon doonaa mid kugu riixa xirfadda inaad barato, laakiin doonistu waxay kaa dhigi doontaa qof si dhab ah xirfadda u baranayo. Haddaba haddii aad doonayso inaad xirfad barato, sanad kastana aad qorshaysato laakiin ay ku hirgeli la-dahay, ogow xirfaddaas waad jeceshahay ee ma doonaysid. Qodobka labaad eed xirfad u baran weyday waxay tahay waa cabsida. Waxaa laga yaabaa shay kasta oo nolosheenna ku cusub, tallaabo kastoon doonayno in hore u qaadno, wax kasta oon jecelnaha inaan gaadhno, waxaa ku hareeraysan cabsi. Nafteennu waxay jeceshahay si ay la qabsatay inay muddo badan ku jirto. Waxay jeceshahay comfort zone-ka ay ku barbaartay iyo aagga raaxada inaanay ka bixin, waayo waxa ay dareemaysaa shay kastoo cusub markaad qabanayso cabsi ay ka cabsanayso, shaygani muxuu noqon doonaa? Waxaa laga yaabaa xirfada inaad baratay, xirfadihii markaad dhex gashay ee doonayso meel fiican inaad ka gaadho, naftaadu inay ka cabsanayso inaad waxyaabahan aad sii dhex gasho oo dadka ugu cusub aad barato ood ku shaqo tagto oo suuqa aad ku gasho, waayo waxaa laga yaabaa naftaadu waxay jeceshahay sidii hore ay iskaga jirtay inay iskaga jirto. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay si aad u barato xirfadaha una noqoto qof xirfaduhu doonayo meel ka gaadhay oo ku tiirsan oo dhaqaale ka samayn kara, laguna yaqaano personal iyo brandna ku dhistay. Haddii aad doonayso intaa inaad si wanaagsan u gaadho yoolkaas inaad ka dhabayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad meesha ka saarto cabsida. Cabsidu waxaa la idhaahdaa waa dilaaga riyooyinka iyo yoolasha qofku uu doonayo inuu gaadho, waayo cabsidu waxay naga hor istaagtaa wax kastoo cusub inaan tijaabino, waxay naga hor istaagtaa xirfada inaan barano, waxay naga hor istaagtaa deegaanka aan la qabsan inaan ka tagno. Haddaba shayga labaad ee kula hadhaya waxa uu yahay cabsida inaad meesha ka saarto. Haddii aad doonayso xirfad inaad barato, cabsida waxaa lagaga baahan yahay inaad ka takhalusto. Qodobka saddexaad waxa uu yahay joogtayn la'aan. Joogtayntu marar badan waan ka hadalnay, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shay kasta oo doonayso inaad meel ka gaadho aad meel kaga gaadhi karto.
Consistency is key. Waa weedh caana lagu qoro meelaha la doonayo hadafyo iyo yoolal in laga gaadho. Joogtayntu waa fure. Waxaa laga yaabaa bisha koowaad markaad waddo eed xoogay waddo eed meel fiican ka joogto xirfaddaad doonayso inaad barato inaad iska dayso, haddana muddo labaad inaad kusoo laabato, haddana sanadka cusub inaad dib ugu laabato, haddana ka kusii xiga inaad doonayso inaad ku laabato. Taasi waa caqabad aad iyo aad u weyn dhallinyaraduna ay la nool yihiin. Haddaba saaxiib, haddaad doonayso xirfadaadu inay noqoto mid midho dhal ah oo wax kuu tarta naftaada, deegaankaaga iyo dadkaagaba, waxaa lagaga baahan yahay inaad joogtayso. Joogtayn, joogtayn, joogtayn. Qodobka afraad waxa uu yahay degdegsiimaha iyo inuu qofku raadiyo markiiba natiijo iyo result degdega. Nolosha wax kasta oo macno leh, wax kasta oo qiima samaynaya, wax kasta oo value leh, wax kasta oo mansab, dhaqaale iyo sharaf lagu mutaa waqti ayuu qaataa. Ma jiro shay minta la bilaabo markiiba cirka gelaya oo bulaalaya, laakiin wax kasta oo macno samaynaya oo muhiima waxa u baahan yahay waqti in la siiyo. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay markaad xirfad baranayso inaanad degdegin oo result, natiijo markiiba aanad isku degin. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro kule xirfadan aan bartay intan aan ka aqaanin, muddadan aqaanin, lacag kama samayn ima iska daaya. Taasi marka horeba haddii aad doonayso wax degdega inaad hesho, waxa lagaga baahan yahay inaanad majaalka xirfadaha soo gelin, waayo xirfaduhu waa wax waqti badan u baahan, practice u baahan inaad ku shaqayso si free aad ugu shaqayso, waqti badan aad ku bixiso. Laakiin haddii aad joogtayso oona degdegsiimada aanad markiiba soo degdegin, waxaad ka samayn kartaa magac, dhaqaale, mansab, intaba waad ka gaadhi kartaa. Haddaba qodobkiinan waxa uu yahay, haddii aad doonayso xirfad inaad si fiican u barato, waxa lagaga baahan yahay degdegsiimaha inaad iska ilaaliso. Qodobka shanaad ee ah kan u dambeeya waxa uu yahay hadaf la'aan. Shay kaste oo la samaynayo haddii aanu jirin hadaf iyo goal iyo yool ka dambeeya, waxaa laga yaabaa shaygaasi inaanu meel gaadhin. Tusaale ahaan, haddaan doonayno maanta inaan tagno magaalo, waddada aan marayno, aan gaadhiga aan wadayno amba aan wadanayno, waxa aan garanaynaa masaafada inoo jirto. Haddii aynu garanayno, waxa inoo muhiim ah inaynu samayno oo aan gaadhigaynaa shidaal ku shubanayno. Waxaan garanaynaa inta taangi amba inta litir aan ku shubanayno gaadhigaasi ee shidaalka inayna gaadhsiinayso iyo in kale. Laakiin ka waran haddaan ku idhaahdo gaadhiga furihiisa oo shidaal ku shubo, magaalada tag, ood i weydiiso magaalada intay jirtaan, ku idhaahdo ma garanayo? Waxaa dhici karta gaadhigaasi inuu dhexda kaaga goosto oo shidaal la'aan uu kaa noqdo oo ay cidlaayo meel duura aad ku lunto. Waxaa dhici karta inaad lacag fara badan shidaal ku shubato magaaladiiyo kuu dhow, kadibna lacagtaasi ay kaa khasaarto. Laakiin haddii aan garanayo masaafada iyo inta kilomitira jirto, waxaan qaadan karaa go'aan saxa oon shidaalka ugu shubanayo. Haddaba saaxiib, xirfadaad baranayso, luuqadaad baranayso, nolosha waxaad doonayso inaad ka gaadho, haddii aanu jirin hadaf, yool, goal, kolba intaad luuqadaad fahmayso shay ka dambeeya haddii aanu jirin, waxaan ku leeyahay shaygaasi meel weyn ma gaadhayo. Haddaba si ay xirfadaadu noqoto mid midho dhala, waxaa lagaaga baahan yahay inuu jiro hadaf ka dambeeya ood u baranayso. Muuqaalkeena intan aan kusoo koobaynaa. Haddii halkan aan soo gaadhay, like saar saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta dhammaantiin.